Goormaad kusoo biirtay dhinaca aflaanta?
Wallaahi, haddii warkiisa aan ku siiyo, filim turjumo waxaan bilaabay 96-dii ilaa iyo 97-da dhexdooda, anigoo weliba markaas wax barbaranayo.
Barbarada.
Haa.
Ma xasuustaa studio kugu horreeyey ee aad soo fadhiisto, microphone aad ka qabsatay?
Taas wax oo muxtarak oo la kasaayo waa Studio Alfagi.
Aad iyo aad oo.
Salaamullaahi calaykum dhegaystayaal, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa xalay saqdhexeen ku geeriyooday magaalada Muqdisho jilaagii caanka ah ee Maxamed Cabdicasiis Nuur Tarsan, loo yaqaanana Dooli. Dooli ayaa ku geeriyooday xalay saqdhexe magaalada Muqdisho, isagoona u geeriyooday xanuun hayay. Dooli ayaa lagu xasuustaa doorkii uu ka qaatay jilidda aflaamta dalka Soomaaliya, gaar ahaan filmaantiisii Soomaaliya ku baxay, sidii filinkii caanka kusoo caanbaxay ee la oran jiray Silaca. Dooli ayaa turjumaha aflaamta Hindiga, isagoona leh codod badan. Dooli ayaa lagu xasuustaa inuu ahaa atoorayaasha ugu muuqa qurxoon ee Soomaalidu ay leedahay. Arrinka kale ee Dooli dadkay ku murmi jireen ayaa ah shakhsiyadiisa iyo inuu yahay qof Soomaali ah ama qof u dhashay dalkaasi Talyaaniga. Laakiin Dooli ayaa ugu dambeyn sheegay inuu yahay qof Soomaali ah, aabihiina uu yahay fanaan caan oo la kasaayo oo Cabdicasiis Nuur Tarsan, oo fanaan ahaan jiray howladii Waaberi iyo Banaadiriga. Sidoo kale wuxuu sheegay in hooyadiis ay kasoo jeedo dalkaasi Jarmalka, ayna ku nooshahay dalkaasi Talyaaniga, uuna yahay qof Soomaali ah, laakiin ay tahay hooyadiis Jarmal.
Noocaas oo kale ah.
Horta taas been maaha. Aniga horta nin Soomaaliya muwaadin oo dhaladaan ahay.
Aad iyo aad.
Dhaladka ma naqan karo, macnaha dhaladka dadaa khalad u fahmi karo. Qofka habartiisa iyo adoogiisa inay Soomaali ahaadaan la muhiim maaha.
Aad iyo aad.
Waayo anaga gumaysiyaan soo marnay, waxyaalo badanaa soo marnay, adduunkana meel walboo ku jiraa.
Aad iyo aad.
Aniga aabaheyga nin Soomaaliya fanaan la kasaayo waayo, Cabdicasiis Nuur Tarsan, nin muctaraf ee waa fanaan la kasaayo. Sharxii litumay sheeka.
Fanaaniintii Banaadiriga oo ka mid ah.
Haa, sharxii litumay sheekaa ka dambeysay oo ka heesayay.
Si fiican.
Aniga aabaheyga reer Xamar waaye.
Aad iyo aad.
Hooyadeedana Jerman waaye.
Germany waa.
Haa, hooyadeeda habarta dhashiyaa Ogaadeena. Hooyadeeda ilma Jermanna way la dhashteen, ilma reer waqooyi aa jiraan oo la dhasheen Isaaq ah.
Si fiican. Si fiican.
Ayeedeedna Ogaadeynaya.
Aad iyo aad.
Aniga laakiin Misiyooni ah. Aniga hooyadeedna Misiyooni ahayd, ana Misiyooni ahay.
Si fiican.
Hooyadii aabaheeda caddaan ahaa.
Si fiican.
Habartana waxay ahayd Soomaali.
Aad iyo aad.
Anigana aabaheyga waxaa ah Soomaali, habartiya caddaan, habartiya Jerman.
Aad iyo aad.
Ha, intaas waa.
Hadda Goorma marka hooyadaada ilmo kale sii dhashay oo mise waa wuxuu keliya waa adiga iyo keliya aad markaasi aabahay wada?
Wallaahi Horta hooyo aan keligii i qabtaa, ayada Talyaaniga ku nooshahay, maasha Allah, waa wada xiriirnaa, waa iska warhaynaa. Aabana wadankooda joogaa, naag kaloo qabaa.
Aad iyo aad.
Caruur kaloo leeyahay oo aniga igu aabe ah.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Waayahay, waan filayaa in Dooli oo markaa
Isagoona dhowr mar filmaan ka jilay dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dooli ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho, iyadoona tacsiisa kasoo qayb galeen dadweyne aad u fara badan oo taageerayaashiisa iyo asxaabtiisa iyo ehelkiisa ka mid ah. Mr Dooli ayaa waxaa kasoo qayb galay aaskiisa dadkii ugu caansanaa dhanka aflaamta iyo turjumidda iyo riwaayadaha ee dalka Soomaaliya, sida Cabdimuriid Dheere Ajakis iyo Fuaad Alfagi iyo jilayaal kaloo badan sida Saalax Dheere iyo wixii la mid ah. Waxaa lagu aasay magaalada Muqdisho maanta, iyadoona tacsidiisa iyo geeridiisa ay aad ugu naxeen dadweyne fara badanna. Haddaynu nahay bahda Qaansarawaad, waxaynu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto jilaagii weynaa ee Cabdicasiis Maxamed Nuur Tarsan oo loo yaqaanay Dooli.